Maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta in ka badan 225 carruura guddoonsiiyey dharka ciidda. Carruurtaas ay gacanta ku hayaan ururada wadaniga ee SYS, Soyfo iyo Soydafo. Carruurtan ayaa waxaa kaalmadani soo gaarsiiyey dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo. Madax ka socotay dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo iyo welibana ururada wadaniga ee gacanta ku haya carruurtani ayaa iyaguna madashaasi lagu guddoonsiinaya carruurtani dharka goobjoog ka ahaa. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Mudane Maxamed Maxamuud Yuusuf Obaxle ayaa dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo uga mahad celiyey kuna dhiirigeliyey inay wax taraan carruurta tabaalaysan ee suuq joogta ah.
Maantana waxaynu rajaynaynaa ubadkaa lagu tabcay 7 bilood ka hor baa la soo xareeyey inay maanta isbeddel hor leh uu ka muuqdo, waalidkuna wuu dareemayaa, dadkuna way dareemayaan.
Geesta kalena madax ka socotay dalada dhalinyarada oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Caydiid Aadan Cabdi Xasan, Cabdifataax Siciid Jaamac ayaa iyaguna si isku mid u iftiimiyey in hamiga dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo ay tahay inay wax u qabtaan carruurta iyo dhalinyarada oo ah mustaqbalkii beritoole ee dalka. Si kastaba haatee, wakhtiga kaalmadani lasoo gaadhsiiyey carruurtani ayaa noqonaysa wakhti ay fooda inagu soo hayso ciidda Ciidulfitriga. Wakhalid Axmed Maxamed, wararka shabakada caalamiga Haldoor News, magaalada Burco.